Maanta su-aal ayaynu isweydiinaynaa ah: maxaad samaysaa markaad soo qaadato mushaharkaaga? Dabcan jawaabta su-aashan dadku way ku kala duwan yihiin, laakiin sida loo badan yahay ama kharashaad ayaynu iskaga dabarnaa ama suuqaynu la aadnaa oo alaab cusub ayaynu kusoo iibsanaa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Magacaygu waa Cabdulaahi Nuur. Channelkan waxaan ugu talagalnay inaan idinku soo gudbino dhammaan waxyaabaha ku saabsan personal finance iyo sidaad u gaari lahayd xorriyad dhaqaale. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago lix tallaabo oo aad samayn kartid markaad qaadato mushaharkaaga.
Tallaabada koowaad waa inaad 10% ama 10% aada sadaqo ula baxdid.
Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto in tallaabada koowaad ay noqoto inaad wax ka bixiso lacagtii aad soo shaqaysatay, laakiin sidaynu wada ognahay, sadaqadu faa'iidooyin aada u fara badan ayay leedahay oo aynan halkan kusoo koobi karin.
Waxaa ka mid ah in dhaqaaluhu ku barakoobo oo ayna waxna kaa nusqaamin iyo in naarta ay kaa badbaadiso. Ilaahay haynaga yeelo dhammaanteen kuwa naarta ka xorooba. Si kale haddaynu u dhigno, sadaqadu waa maalgashi aad sanduuqa aakhiro sii dhiganaysid. Nasiib wanaag, haddaynu Soomaali nahay, waynu ku wanaagsan nahay isgacan qabashada iyo iscaawimadaba, oo waxaaban qabaa in badankeennu 10% ka badan aynu bixinaba.
Laakiin muhiimaddu waa inaynu u niyeysano sadaqo markaynu wax bixinayno.
Tallaabada labaad waa inaad 10% ama 10% kale aad u dhigato xaaladaha deg dega ah. Tusaale ahaan, xaalad caafimaad oo deg deg ah ayaa ku soo wajahday amaba gaadhiga ayaa kaa jabay, lacag kalena ma haysid. Waxaad isticmaalaysaa lacagta kaydkan kugu jirta, laakiin lacagtan looguma talagelin inaad u isticmaasho faakahaysi, sida inaad ku dalxiisto ama aad ku iibsato marba telefoonkii u dambeeyey.
Haddii aanad lahayn kayd loogu talagalay arrimaha deg dega ah, waxaa la odhan karaa waxaad ku jirtaa khatar dhaqaale, waayo marka ugu horeysa ee ay kusoo wajahaan xaalado noocaas oo kale ah, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad wax ka beddesho qorshayaashaadii hore ama inaad deyn raadsato oo aad deyn gasho. Sida ugu wanaagsani waa inay keydka kugu jirto lacag kugu filan kharashaadkaaga 3 bilood ilaa 6 bilood.
Tallaabada saddexaad waa inaad bilowdo bixinta wixii daynah ee lagugu leeyahay, weliba haddaad qurbaha joogto oo lagugu leeyahay dayn credit card. Credit cardku dhinacna waa ribo oo waa xaaraan, dhinacna lacagta lagu saaranayo ayaa aada u fara badan.
Haddaad credit card isticmaasho, waxaa ugu wanaagsan inta ayna bishu dhammaan inaad wada bixiso dhammaan lacagtaad isticmaashay, si aan ribana kuu fuulin, bangiguna uuna lacag kaaga faa'iidin.
Tallaabada afraad waa inaad 10% ama 10% kale aad ka dhigato maalgashi. Waxaad maalgashan kartaa real estate ama dhul aad iibsato, business aad qof la gasho ama stock marketka haddaad qurbaha joogto.
Khasab ma aha inaad markiiba lacagta aada meel geliso, laakiin waxaa muhiim ah inay lacagtu kugu jirto meel gaara si ay kugu biirto kuguna gaadho halkii aad rabtay. Lacagtan ma aha inaad u isticmaasho waxyaabo kale, waana inay diyaar ahaataa si marka ay kusoo marto fursad maalgashi aada uga faa'iidaysatid. Haddaba haddaad tahay dayn bixiye, sidii aynu hore usoo sheegnay, adigu wax maalgashiya ma sameynaysid ilaa aad deynta iska wada bixinaysid. Afarta tallaabo oo aynu kasoo hadalnay waxay ku saabsanayd sidii aad wax uga dhigan lahayd mushaharkaaga. 30% ayaynu u kala qaybinay inaad samaysato kayd arrimaha deg dega ah iyo inaad maalgashato adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Waxaa kuu soo hadhay 70% mushaharkaagii.
Tallaabada shanaad, waxaad bilaabaysaa inaad iska bixiso biilasha iyo kharashaadka kale.
Markaad bixinayso kharashaadka, waxaa muhiim ah inaad kala saarto baahiyaha dhabta ah ee needska ah iyo waxyaabaha aada rabto ee wantska ah.
Tusaale ahaan, guri waad u baahan tahay, laakiin uma baahnid guri qasri ah oo 20 qof ku noolaan karto. Haddii una gaadiidka dadweynuhu ka jirin magaalada aad joogto, gaadhi waad u baahan tahay, laakiin uma baahnid gaadhiga u dambeeyey ama ugu qaalisan inaad iibsato. Wakhtiyadan dambe teleefonku baahi dhaba ayuu noqday, laakiin uma baahnid inaad sanad kasta iibsato iPhonekii u dambeeyey.
Kharashaad kale intaanad bixin, mudnaanta waxaad siisaa inaad iska bixiso afarta baahiyood ee qof kasta u baahan yahay, oo kale ah guriga, Iyo kharashaadka guriga la xidhiidha sida leyrhka, biyaha iyo gaasta, cuntada ama raashinka iyo gaadiidka. Afartaa markaad iska bixiso ayaad u gudbi kartaa wixii kale ee kharashaada. Waxaynu sidan u sameynay si ayna lacagtu kaaga kala go'in adigoo aan weli iska bixin baahiyahaaga kuwii ugu muhiimsanaa.
Tallaabada lixaad ee u dambaysa waa inaad wakhtigaaga dib u iibsato haddii ay lacag kuu soo hadhay.
Haddaba maxaan ka wadaa wakhtigaaga dib u iibso?
Wakhtigu waa waxa keliya ee xadidan ee aynaan waxba ka bedeli karin. Qofku wuu samayn karaa lacag dheeraada, laakiin wakhtiga qof kastaa wuxuu helaa uun 24 saacadood maalintii. Sidaa darteed isku day inaad dib u soo ceshato wakhtigaaga.
Si aad sidaa u samayso, waxaad ka fekertaa waxyaabaha aada ugu nacab tahay samayntooda ama wakhtiga ugu badan kaa qaata.
Tusaale ahaan, haddii nadaafadda gurigu wiiggii ay kaa qaadato 5 saacadood, qof lacag ku sii inuu guriga kuu nadiifiyo, adiguna shantaas saacadood samee waxa naftaadu jeceshahay ama aad ka helayso faa'iidada ugu badan. Sidoo kale, haddii aanad ku fiicnayn farsamada gacanta oo inaad sariir xidhxidhaa ay kaa qaadanayso 2 ama 3 saacadood, qof lacag ku sii kuu sameeya, adna wakhtigaa geli waxa aad faa'iidada ugu badan ka helayso.
Tallaabadani waxay fursad kuu siinaysaa inaad sii dhadhamiso macaanka ay leedahay xornimada dhaqaale. Intaas ayay ku eegyihiin lixda tallaabo ee aad samayn kartid markaad mushaharkaaga qaadatid. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay is yidhaahdaan lacag badan baad u baahan tahay si aad u raacdo tallaabooyinkan, laakiin qodobadani waxay ku salaysan yihiinba waa percentage. Taa micnaheedu waa qofka 100-ka dollar ee ay soo gasho bishii iyo qofka 10,000-ka soo gashoba way wada isticmaali karaan.
Muhiimaddu waa inaad 30% aad naftaada meel u dhigto, 70%-ka kale ee soo hadhayna aad ku dabarto kharashaadkaaga oo dhan. Taa micnaheedu waa haddii aad $100 ku soo gasho, inaad $30 naftaada meel u dhigto, 70-ka soo hadhayna aad isticmaasho.
Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iiday videogan. Haddii aad wax su-aalo qabtid, fadlan noogu reeb commentska.
Haddaanad rabin inaad weligaa lacagun u shaqayso ee lacagtu adiga ku shaqayso, fadlan nagu soo biir. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale iyo wiigga dambe iyo video cusub, insha Allah.